Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqoodo, iyadana aad ka daawataan barnaamijka. Sida aada la socotaanba, adduunyada waxaa fara ba-an ku haya xanuun saameyn ballaadhan yeeshay, isla markaasina wadamo aada u fara badan saameeyey. Markii horena kasoo bilowday bishii hore magaalada Wuhan ee dalka China. Xanuunkaasi waad wada garanaysaan dabcan, waa xanuun magaciisa lagu sheegay coronavirus, oo isla markaasi la sheegay in uu saameyn aada u badan ku yeeshay bulshada caalamka, isla markaasina dad 80,000 oo qof ka badan ku dhacay ama saameeyey. Xanuunkaasi waxaa jira dad badan oo u dhintay, ilaa 2,800 oo qof dad dhan inay u geeriyoodeen haddii aysan ka badnayn ayaa ilaa iyo hadda la sheegaya. Wadamada uu ku dhacay ama uu gaadhayna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo weliba wadanka Maraykanka iyo sida oo kale wadanka Australia, wadanka Iran iyo guud ahaanba Bariga Dhexe oo intiisa badan laga sheegaya in xanuunkaasi uu kusii faafayo. Waxaa jira digniino fara badan oo ay soo saareyso bulshada caalamka, gaar ahaana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo yaqaano ama WHO. Waxaa ila jooga Bareelka Caso oo wararkaasi inta ugu badan isha ku hayay, si dhowna ula socday hadba warbixinada soo baxayay iyo meesha ay xaaladdu marayso iyo waxyaabihii laga qoray xanuunkaasi iyo qaababka kala duwan ee looga digay, isla sidoo kalena isha soo mariyey warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ka diyaarisay xanuunkan ama caabuqan dilaaga ee coronavirus. Soo dhawo, Wilka Caso.
Nuur, aad mahadsan tahay. Dee dabcan coronavirus xaalkiisu waxaa weeye ama digniinaha laga soo saarayo weli waa halis weeye. Daawadayaashan waxaan la wadaagaynaa, Ilaahay hanaga badbaadiye, in maaragtay dadku ay la socdaan xanuunkan iyo halista uu leeyahay, oo qof walba maaragtay qaabku u gaashaaman lahaa uu isu diyaariyo. Marka dee cudurka waan ogeyna waxa uu ka dilaacay dalka Shiinaha, waxaana loo aaneynayey Shiinaha maadaama uu xayawaan fara badan oo dadka bulshada caalam kale aysan Inay cunaan.
wax walba dhaqaaqa wuu cunaa.
Dhakhaatiirta baaritaanada ku sameysay markaas xilliyadaas waxay sheegeen in cudurkan uu keenay xayawaano waayadii hore aan la cuni jirin oo muddooyinka dambe kusoo batay in la cuno. Waxaa jirta marka cudurro kaleeto oo Shiinaha ka dilaacay, oo cudur maaragtay SARS iyo MERS, cudurro noocaas aha, laakiin waxaa leeyahay cudurka inuu ka saameyn badan yahay, dadka dhintay ay ka badan yihiin cudurradaas marka loo eego. Marka weli waxaa soo baxaya digniinaha kala duwan ee lasoo jeedinayo oo ay uga horeyso hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo bulshada caalamka ay la wadaagayso, oo dalalka caalamka lagu dhiirigelinayo oo lagu boorinayo, lagu baaqayo in la isu diyaariyo oo si wada jir ah cudurkan sidii looga hortagi lahaa maaragtay la isugu diyaariyo. Ilaa hadda marka la fiiriyo 50 dal baa kiisaska cudurkan ka mid ah laga soo maarata laga soo sheegay. Waan ognahay oo dee dalka xataa in maarata Bariga Dhexe uu soo gaaray, oo Cumaan, maaragtay Iiraan oo kaleete, Baxrayn oo kaleete. Sacuudigu waa kii mamnuucay dadka cumrada u tegaya, oo taas oo dad badan cabsi ka qabaan in xitaa xajka la mamnuuco si maaragtay cudurkaasi uusan ugu fidin oo uusan u gaarin dalka Sacuudiga. Iiraan oo kaleeto markaan fiirino, inkastoo dowladda hadallada ka soo baxay iyo maaragtay isbitaalada iyo maaragtay dhakhaatiirta waxyaabaha ka soo baxaya iyo warbixinaha ka soo baxaya ay kala duwan yihiin, haddana dhakhaatiirta iyo maaragtay xarumaha caafimaadka waxay leeyihiin ilaa 210 ruux yaa u dhintay cudurkan. Waa kii aan ogeyno wasiirkii caafimaadka isagoo hadlayo oo cudurka kama jiro, isaga inuu hayo waxa weeye la xaqiijiyey, isagoo waxa weeye waa sida hargabkii oo kaleeto ama durayii oo kaleeto oo qufac iyo hindhise iyo duuf iyo wax baad ku waalanaysaa iyo maaragtay xumad. Trumpna waaba kii yiri wax waa Waa hargab.
Hargab.
Marka hargabkii oo si kala ah oo yar maaragtay nooc kale taa hargab shimbireed ba waa dhici yaa jiray. Waxaadna moodaa kolba maaragtay sanad walba ama dhowr sano kadibba inay soo baxayaan cudurro cusub. Tusaale ahaan cudur Rift Valley lahaa Kenya ka jiray 2006dii, oo xitaa ciiddii markii la tukanayo carafadii hilib ma jirin. Bird flu waa ka shimbiraha cudurka ku dhaca waa ka ogeyd. Hadda sanadkii hore waa kii maaragtay Ebola waa kii jiray. Marka waxaa moodaa sanad walba ama dhowr sano kadibba in waxyaabo cusub oo cudurro cusub ay soo baxayaan. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inay ka dhalanayaan isbeddelka cimilada.
Iyo maaragtay wasaqdan hawada lagu sii deynayo, nuclearkan iyo waxyaabahan ay dowladaha qaar Ay maaragtay la tijaabinayo.
Gantaanada la tijaabinayo.
Marka waxyaaba badan waxaa laga yaabaa chemicalkan iyo waxyaabaha inay keenayaan baa dhici karta. Marka caalamka ilaa hadda wuxuu saameeyey baa la yidhi 80,000 oo ruux buu cudurkaas, inta dhimatay iyo maaragtay inta xataa ee dhaawaca, waa inta ruux ee uu saameeyey guud ahaan caalamka, dalalka laga soo sheegay kiisaska cudurkan.
Waay. Waay.
Dhimashada guud waxaa la yidhi waa ilaa 2,800 oo ruux. Waa dhici kartaa inay ka badan tahay. Shiinaha baa laga yaabaa dad badan inay ku dhinteen, oo dabcan uu ka dilaacay magaalada Wuhan oo ilaa 11 milyan oo ruux ay ku nool yihiin. Laakiin dhakhaatiirta hadda waxay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey in hadda Shiinaha meelaha qaar, Wuhan oo kaleeto, in laga gaarayo guulo oo cudurkaasi masaar soo afjarayo.
Saameynta soo yaraatay.
Wuhan oo kaleeto ilaa hadda ma jirto diyaarada ku dega oo maaragtay caafimaadka aad baa waxaa weeye dee cabsi baa jirta.
Loo control.
Marka diyaaraddii aadi lahayd baa cabsi ay ka qabto cudurkaas bay laga yaabaa inay u hakato aysan u aadin.
Waay.
Britain oo kaleeto hal ruux yaa ku dhintay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey oo kiisaska cudurkan ah.
UK.
Marka hay'adda caafimaadka adduunka, gaar ahaan madaxa hay'adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom oo ah nin Ethiopian ahaa oo aadhexaasa xilkaasi loo dhiibay, wuxuu sheegay in cudurkan uu si maaragtay xawli ah ku faafayo.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda
Laakiin haddii dalalka caalamka iskaashadaan oo si wada jira looga hortago in maaragtay cudurkan saameyntiisa hoos loo dhigi karo oo la dabargen karo. Iran oo kaleeto dee dabcan waa tii sheegtay oo wacad ku martay in ay hagaadhe soo saari doonto dawo cudurkan looga hortagi karo ama lagu daaweyn karo. Marka Tedros Adhanom wuxuu leeyahay cudurkan waxyaabo badan oo cabsi iyo maaragtay propagando ahoo la faafiyey baa keenaysa cudurkan inuu maaragtay dirba uu fido oo aan loo diyaar garoobin in wax laga qabto.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay waxaa sahal ah in cudurkan laga hortago haddii bulshada caalamka iyo guud ahaanba dalalku ay si wada jir ah cudurkan uga hortagaan oo la iskaashado. Saameyntiisa cudurkan waxaa weeye waa la yareyn karaa waana laga hortagi karaa. Laakiin propagandada iyo beenta iyo cabsida maaragtay khalkhalka ee dadkii lagu abuurayo yaa waxay keenaysaa cudurkii inuu sii fido.
Waay.
Oo tusaale ahaan halkii markii hore haddii waxaan sahal laga dhigo kalete waxaa dhici lahayd in si sahla looga hortago, laakiin wixii haddii khatar weyn laga dhigo oo cabsi laga muujiyo waxaa dhici karta dadkii maaragtay dee inay wax badan in la isdhigto oo waxa weeye cudurkii uu saa ku faafo. Marka Nuurow, arrintaas baa jirta. Kenya oo kaleeto shalay madaxweynuhu waa hadlay, waxaa la bixiyey in duulimaadyada ka imanaya Shiinaha aysan iman karin dalka. Waxaa jirta warar sheegaya in dhowr boqol oo ruux oo Shiinaha ka yimaada inay kasoo degeen garoonka. Qaar ka mid ah wasiirada, maaragtay sida wasiirka caafimaadka iyo amni oo kaleete, yaa waxoogaa waxaa weeye eeda ay bulshadaas maaragtay dalka Kenya ay u jeedinaysay oo ay lahaayeen Kenyaanka 48 milyan oo Kenyaan ahaa waxaa weeye nafto maaragtay ay khatar ay geliyeen maadaama aysan ka hortagin dadkaasi imanaya. Xalay nin baa wuxuu lahaa war dadkii Chineska ka soo degay garoonada hoteeladii townka waa loo diiday, Islii soo saaxiib alle maxaa ka jira?
Hay.
Markaasaa niyadda waxaa ka yidhi waa halise Soomaali lacag jacaylkeeda waan ka yaabay inay coronavirus in dadkaas ay soo seexiyaan hoteeladooda. Marka cabsi baa jirta. Kenya waa la mamnuucay in diyaaradaha ka imanaya Shiinaha ay yimaadaan dalka.
China.
Garoonadoo kale markii maaragtay ay dadku kasoo degayaan hadda ama caalamkaba, qof kastoo waxaa weeye dalka ka dhoofo oo dib ugu soo laabto dalkiisa baaritaan caafimaad buu maraa. Maallood kolley waxaan filayaa Muqdisho wasiiraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha waa diiday in la baaro, waxaa weeye way
Inkastoo markii dambe wax kale ay sheegtay.
Ha, marka waa diiday. Warbaahinada Soomaalida qaarkood oo websayada waxay qorayeen wasiiradda dhalinyarada oo maaragtay waxaa weeye arrin halis ku ah caafimaadka dalka waxa weeye ku dhaqaaqday. Marka waxay moodaa marka hadda tusaale ahaan baan kuu sheegayaa wasiirka dowlad daadejinta Kenya nin la dhaho Eugene Wamalwa oo kaleete wuxuu ka tegay Nairobi, wuxuu aaday Wajeer. Wajeer markuu aaday gabadh Soomaaliyeed baa baaritaan ku sameynayso maaragtay. Marka waxay noqotay xitaa dalka gudihiisa qofka safro oo kaleete ee garoon kale ka dega ee magaalo kale aada ama deegaan kale aada in baaritaan lagu sameeyo, cabsi laga qabo cudurkaasi, si maaragtay qof walba uu u maro baaritaan caafimaad ama checking.
Checking.
Marka waxay ku tusinaysaa marka tusaalaha wanaagsan oo qofka mas'uulka looga baahan yahay haddii dalka uu ka tago ama dalka gudihiisa uu ku safro oo baaritaan ha lagugu sameeyo la dhaho inuu ogolaado, waxay keenaysaa inuu tusaale bulshada qaybaheeda kale u noqdo. Laakiin haddii wasiiradda dhalinyarada ee maarata ciyaaraha Soomaaliya say samayso oo kaleete, kuwa iyada la soceen wax baari ma jirin. Hadda iyadiiba tusaalaha u noqon lahayd haddii la baari waayo oo dadkii caafimaadka baaritaan ku samayn lahaa ay ku gacan saydhay oo iyada ay ahayd qofkii mas'uulka ugu soo hordegay, waxa weeye kuwii kaleetana waxa weeye dee baaritaan in lagu sameeyo.
Diyaaraddan uga soo hordegtay. Laga hor taqaantiqiyo ninka hortaagna.
Hade ha way markay diiday wuxuu weeye kii la diidana isagana ku horreeyey hor tiqaantiqiyo. Markaas waxaa lu fahmay uu yidhi war islaantii weynidba waa diiday, adiguna dadka hor dhaqaaq, kuwan waxa weye waxba la baari maayo iyagana haddii qofkii mas'uulkaaba uu diiday ee la rabo inay tusaale noqoto.
U markaas u Laakiin kadib hadalkaadii wasiiradda dib way ka soo hadashay. Haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay hadalka dambe?
Niyow haddee kolley maadaama hadalhaynteeda iyo maaragtay bulshada aad ay arrinta uga hadleen, kolley hawsheeda macnaha waxay iska ahayd un isdifaac. Laakiin waxaa la rabay markay soo degaysay in checkinka caafimaadka ama baaritaanka caafimaadka ay marto maadaama dalka dibaddiisa ka timaada.
Laakiin waxay ku doodaysaa dadkani dharkii caafimaadka mayna qabin, dadkii waxay qabeen dharkii dadka dhulka xaaqa ay xidhan jireen. Marka dadka nadaafadda aan u malaynaya bay tiri meelaha xaaqi jira.
Wallaahi dee qiil bay u samaynaysaa, hadalkan bay qiil u samaynaysaa.
Waxayna islaayeen waxayna islaayeen bay tiri na istaag iyo maamada, war maamada ka leexa iyo anna iga leexa marin.
Wariga qiil bay samaysanaysaa. Iyadoo lafskeedu way ogtahay dadkii qashinka xaaqayay intay diyaaradda soo hor istaageen inaysan caafimaad qof ka baadhayn, iyadoo qof mas'uula wey. Marka inay hoggaansato ay tusaale dadka ay xitaa la socotay iyo dadka Soomaaliya xitaa u noqoto yaa muhiimsanayd. Marka hadda macnaha nin wasiir ah oo Kenyaan ah oo aan muslim ahayn oo Nairobi ka duulay oo Wajeer tegey, in gabadh Soomaali ah ay baadho oo u ogolaado waa tusaale wanaagsan wey. Iyada haasoo kale waxaa laga rabaa in tusaale wanaagsan ay noqoto oo maaragtay dadkii la socday xitaa ay ku daydaan iyada, oo wasiiraddii dhalinyarada ayaa baaritaan caafimaad lagu sameeyey dalka dibadiisa ku maqnayd oo waxa weye arrintii ogolaatay, iyada lafskeeda magac iyo sharaf ay u soo korin lahayd. Qofka mas'uulkan had iyo jeer waxaa looga baahan yahay in bulshada uu hogaaminayo ee mas'uulka u yahay inuu tusaale u noqdo. Haddii isaga waxa weeye uu tusaale noqon waayo oo dee wax kasta uu iska sameeyo oo maaragtay sharciyadii uu ka tallaabsado oo waxyaabaha qaar uu diido kalete, de maxaa shacabka marka maxaa lagu eedaya? Marka anigana Muqdisho maan ka deg waxaan dhahayaa laguma sameynayo, wasiiraddii dhanayd baa waxa weeye diiday in baaritaan lagu sameeyo, marka aniga maxaa lagu sameynaa? Iyadoo sharciga may ka sarreysaa? Maya, sharciga waxa weye qof walba waa u siman yahay, qofka shacabka iyo qofka dowladda ku jira mas'uulka sharciga waa u siman yihiin, qof walba si maaragtay isku siba u qabanaya.
Waagaag.
Marka qofka mas'uulka waxaa looga baahan yahay isaga inuu tusaale noqdo. Haddii isaga uu tusaale noqdo oo sharciga maaragtay uu ku dhaqmo oo meesha maaragtay shacabka uu u hormaro isagu oo wixii looga baahnaa waxa weeye uu maro, qofka shacabkana waa maraya. Laakiin haddii isaga uu sharcigii jebiyo oo isu arko qof mas'uul inuu yahay awood leh oo dadki maaragtay uu tusaale ahaan waa macnaa xaqiraad iyo maaragtay bahdilaad weeye. Qof Soomaaliyeed oo diyaaraddii hoos taagnaa oo ku sugayey oo caafimaadkaaga maaragtay hubinayey in macnaha aad waxa weeye intaad riixdo aad iska marto, niyad ahaan qofkii qof mas'uul aad ahayd marka tusaale ma noqon karto. Marka tusaale looga baahan yahay qof mas'uulka inuu noqdo si loo shacabkuna ay ugu daydaan oo sharcigan loo maaragtay loogu sinaado.
Waay, waddanka Iiraan dabcan iyadana xanuunku ku dhacay, dowladdu war bay ka soo saartay. Maxay sheegtay dowladdu?
Marow de dabcan dowladdu horena waan u sheegnaa malhayaa, waa maalin hore wasiirka caafimaadka isagoo taagan oo warbaahinta la hadlaya live oo le kuma dhicin cudurkii, waxa weeye isaga laftiisa in laga helay la sheegay oo waxa weeye duufka iyo qufucu.
Laga helay. Haddana madaxweyne ku-xigeenka haweenka laga helay.
Haddana madaxweyne ku-xigeenkii dalkaas oo islaan haweeney ah yaa laga helay.
Waay.
Marka cudurkuna dee qof mas'uulaha iyo qof maaragtay shacababa waa saameynaya. Marka in maaragtay laga hortago oo la iskaashado bay sida hay'adda caafimaadka adduunka sheegtay baa oo ah waxa ugu habboon ee laga hortagi karo. Dadkuna inay feejignaadaan baa waxa weeye dadka Soomaalida haddana fahmaya yaan fariin u farayna meel kasta joogaan.
Dowladda Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in
Iiraan marka waxay leedahay dee dabcan waxaan soo saari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan dawadii cudurkan lagu daweyn lahaa ama looga hortagi lahaa. Marka dee China oo kaleete oo uu ka dilaaco cudurkan waa dalalka xagga caafimaadka markii la dhaho ugu fiican weeye, dhaqaale ahaanna ugu fiicnaa, farsamo ahaanna dadka ugu fiican, oo waa kii isbitaal weyn oo dabaqyo ah 6 maalmood lagu dhisay.
Oo ilaa hadda aan lahaynin. Ugu fiican.
Caalamka meel kaleeto intaas saasoo kale looga samayn karo waa yar tahay ama maba jiri kartaa la dhihi karaa. Farsamada aad bay uga horeeyaan. Marka haddii Chinihii oo ka dilaacayba ay la iman waayeen si degdeg ah maaragtay daawooyin cudurkaas lagu xanaanay looga hortago ama lagu daaweeyo, Iiraan kolley ma filayin hadda wax weyn Ay keeni karto, laakiin kolley hadday samaysana waa isku day fiican oo arrintaas maaragtay ama cudurkaasi looga hortagayo, lagu daaweynayo.
Waa hagaag, Ilaahay caalamka ka qaboojiyo xanuunkan dilaaga ama caabuqan dilaaga ee aada ugu faafaya bulshada caalamka dhexdeeda. Dabcan waddankan Kenya bulshadu dad badan oo maaragtay Kenyaani waa diyaaraddaa timid iyo waxay ka welwelsan yihiinba, aad bay uga welwelsan yihiin maaragtay in xanuunkaasi uu soo gaadho. Dad badan oo maaragtay Kenyaan oo markaad la sheekaysato xanuunkii baa yimid daasay ku hayaan oo maaragtay waa weli cabsi baa jirta.
Cabsi baa
Marka Ilahay waxaan ka rajeyneynaa in uusan na soo gaarsiinin balaayadaas ama baaskaas. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dabcan shalay jumcadii masaajidka Sigiska ee Abubakar Sadiiq khudbad ka jeedinayey salaadii jumcada, khudbaddii jumcada, waxa uu isagu sheegayba in waxaan uu yahay ciidamadii Ilaahay ee aan lagu kadsoomin, ciidamo Ilaahay soo diray oo caalamka kusii daayay oo macnaha addoommadu hadday kibraan oo maaragtay ay isla weynaadaan oo ay heer isgaadhsiiyaan, Ilaahay si yar buu maaragtay ciidamo ciidamadiisa ka mid a yuu ugu sallidii buu yihi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan waa ciidamo Ilaahay yaan lagu kadsoomin. Marka Ilaahay hana ka qawajiyo maaragtay dadka. Dabcan uguma ducayneyno in uu dadkaas halaago, laakiin waan uga ducayneynaa in Ilaahay uu viruskan yarka uu haddana dhibaatada badan geysanaya in Ilaahay uu ka caafiyo. Waa kaa sababay in xitaa xaramkii maaragtay Ilaahay ee barakeysnaa cumradii lasoo cumreysanayay in maaragtay la joojiyey. Xajkana waa macquul iyadana haddii waxaana sii socda in ay galaafato oo la joojiyo. Marka cibaadadii iyo diinta Islaamku uu xitaa saameyn badan uu ku yeelanaya. Marka Ilaahay ha ka qaboojiyo dadka. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Bareelka Case ayaa inoo soo gudbinayey oo inoogu soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray xanuunkaasi dilaaga ee coronavirus. Intaynu barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Bareelka Case oo idin leh guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.